Soomaalida dhegaheedu ay maqlayaan ama indhaheedu ay arkayaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirka jaraa'id ee aan qabannay saaka waxaanu u qabannay muddada dheer waxaa socday waxyaabo la isweydiinayo oo ama maamulada ama dowladda federaalka ama dadweynaha Soomaaliyeed isweydiinayaan. Waxaana weeye, ma 4.5 baaynu waddanka ku wadaynaa mise wax kaleynu uga gudbaynaa? 4.5 waxa uu raacay kumeelgaarkiibuu raacay, waana lagaga gudbay. Mar haddii lagaga gudbayna, waa in wax kale oo dowladnimada u durkaya loo gudbaa. Waana maxay? Waa sida Puntland haddaanu dhahay ay dooratay ee ah degmooyin iyo gobollo. Aniga oo ka soo jeeda isamada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ka mid ah isamada halkaa lagu ku magacaaban, oo weliba aan leeyahay isamada Puntland oo aan ka mid ah iyo iyagaba taxgelin weyn baan anigu isu qabaa inaan ku leedahay. Waxaan soo jeedinayaa ra'yi aan qabo oo ah berigii hore ee halkan lagu shiraya isamadu si buuxda yay u diideen 4.5. Annaguna sagaal baanu ahayn isama oo Taleex baanu ku shiraynay. Waa la qabnay isamadii hore ee halka ku shiray diidadii 4.5-ka. Dadweynaha Puntlandna waxaan leenahay, haddii dadku wax kiciyo oo dowladda laga hor yimaadayo la yidhaahdo, waa dembi iyo khalad. Dowladda laga hor iman maayo, laakiin haddaanu madaxdii dhaqanka ee aada doorateen nahay, 4.5 idinma ogolin. Muxuu ahaa, dowladduna waa inay la tashataa ummaddeeda. Taana saasaa ku dhaafayaa. Dowladda laga hor iman maayo, laguna kici maayo, waa la dhisayaa, waa la taageerayaa, laakiin 4.5 muddo dheer bay ka hadlaysay dowladdu oo mowqifka adag bay qaadatay, oo ilaa markii 4.5 lagu bilaabay dhismihii dalkaba dadkani waa karaahiyeysanayay oo waa dhibsanayay. Mar haddii mar lagu gudbay, mar labaad wayna yara nagu soo noqon. Waxaana loo baahan yahay, haddii 4.5 kiina la diiday oo aynu diidanahay oo aynaan ogolaanayn, muxuu ahaa, degmooyinkiina iyo dalka gacantiisa iyo dowladaha ku wada jirin iyo maamulada, oo degmooyinkii qaarna bilaada haysato, qaarna bilaado kale haysato, waxaan leenahay waa in wax dhexe oo xalal la gaadhaa, ila dalkiina inuu burburo oo lagu kala dhaqaaqo dee talada dadku taladu ma ahaataa. Waa in wax dhexe oo xalal la gaadha. Kolleyba anigu mowqifkaaga waa caddaynayaa, waa in wakti la kordhiyo oo loo kordhiyo dowladda maanta jirta. Waa ra'yiga hal isam ra'yigii, cidda kalema tashan. Waan ogahay isamo badan inay fikraddaa qabaan. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalka badin maayo. Dadkana ha lala tashado. Dadkuna 4.5 ma ogolin haddaanu madaxdii dhaqanka nahay. Horena waa diiday, haddana ma ogolin. Dowladdana lagu kici maayo, laga hor iman maayo. Waaba intaasoo dad shaqo ka daydaa waxaas. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, hal dhexe ha la gaadho. Degmooyinka gacanta ma wada hayno. 4.5kii diidnay, meel loo hoydo oo loo soo hoydo oo lagu gaadho degmooyinka iyo gobollada waa inaynu samaynaa. Waana halkaa dhexe aan sheegadoo ah in wakti la siiyo dowladda maanta jirta ee federaalka. Intaasaa kaga baxaya. Dadkana waxaan leeyahay Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay guul hayna siiyo oo dembiga iyo khaladaadka haynaga saaro. Dowladnimo cadaalad leh oo dalka iyo diintaba dhista Ilaahay haynoo sameeyo caama. Intaasaan kaga baxaya.